Cabdullahi, waad mahadsan tahay, waanaan kaaga mahad celinayaa. Dadaalada ay samaysay way badan yihiin, laakiin natiijada ugu muhiimsan waxa weeye in dalal badan ay si dal ahaan ah arrintan Soomaaliya isu garab taageen. Maraykanka ha noqoto, Ingiriiska ha noqoto, Sacuudiga ha noqoto iyo kuwo kale oo badan. Intaa waxa dheer in hay-adaha ama ururada sida IGAD, AU-da, Midnimada Africa, Ururka Islaamka, Ururka Carabta, EU-da intuba ay Soomaaliya isgarab taageen. Bimacnii haddii isgarab taagu uu yahay wax weyn oo la tirsan karo, maanta guusha Soomaaliya way haysataa. Waxaana markii ugu horreysay uu qirtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka islamarkaana ah wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, Demeke Mekonnen, in culays badan saaran yahay xagga adduunka, siyaasadda, arrimahan ku gadaaman MOU-da awgeed, in uu qirasho ka sameeyey in culays xooggan saaran yahay. Khudbaduu shalay toole ka jeedinayay meel arrimaha dibadda Etoobiya lagaga hadlayay. Waxaa kaloo iyana saasoo kale u qiratay culayskaa Soomaaliya kusoo wajahday dowladda Etoobiya madaxweynaha dalka Etoobiya, Marwe Sahla Warge, oo iyana si fiican arrintaa uga hadashay. Marka runtii guusha way haysaa dowladda dhexe. Maxay ka dhigan yihiin hadhow, maxay noqon doonaan, waa arrin kale, laakiin ololihii dowladdu ay gashay natiijadeeda waynu aragnaa inay Etoobiya qirata in culays wani taagan yahay, saaran yahay, inkasta oo ay sheegeen inaanay isku taagayn culaysyada awgeed.
Waaya, dabcan sidaad sheegtay culaysyadaas ayay la kulmaysaa Etoobiya. Tillaabooyinkan ay qaadeen dowladaha caalamka ee ay Soomaaliya ku garab istaageen ma ku qasbi karaan Etoobiya inay dib u gurato oo ay ka laabato isafgaradkii Addis Ababa?
Dowlad qof degan oo caqli badan oo xaalka dalkiisu maanta uu ku jiro garan kara hadduu ahaan lahaa Abiy Axmed, haa, uu ku qanci lahaa, dibna wuuga faagan lahaa, laakiin kaar kalena wuu la soo bixi kari lahaa siyaasadeed oo ah odhanaya: annaga iyo Soomaaliyana wada hadalsiiya, waanu isku baahannahay, dal weyn baanahay, iyaguna waa dal walaalahaya. Waxa uu odhan kari lahaa. Laakiin sida aynu taariikhdiisa ka soo aragnay iyo sheeka beraleyda ugu sheekeynaya dadweynaha reer Etoobiya iyo hiyikicinta uu ku hayo dadka Etoobiya, uma ekan ninkani inuu ku joogsanayo culayskaas. Taariikha horena waynu ka haynaa, dagaalkii Tigreyga markuu gelayo culaysyo noocana ayaa lasoo kulmay, uma joojin ilaa inta ay ka dhimanayeen 1 milyan oo qof, 100,000 oo dumarana in ka badan la faraxumeeyey, gobolkaas iyo gobolada agaarkoodana gidi ahaanba uu masaxay, uu baabi'iyey, maantana wax laga soo qaada aanay lahayn. Marka haa, way noqon kari lahayd arrintani arrin albaab u furanta uu kaga baxo, inaguna aan kaga baxno, hadhowna si kale loo wada hadlo. Laakiin Abiy sidaa uma eka. Waxa keliya un samayn karnaa in la rajeeyo in culaysyadani ay saameyn ku yeeshaan Prime Minister Abiy Axmed.
Waxaa aad isha lagu hayaa Imaaraadka Carabta oo aad og tahay in dowladdan tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh dib loo doortay 15-kii May 2022 xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya Imaaraadka uu soo hagaagay, saaxiibada ugu dhowna ay ka mid tahay Imaaraadku. Weli kelmad kama dhihin arrintan ku saabsan Etoobiya. Maxaa la odhan karaa arrintaas?
Waxaa la odhan karaa dunuubta ilaa maanta Abiy uu galay, uu ka galay dalka Etoobiya, ama ha noqoto Amxaarada ama ha noqoto Oromooda iyo Tigrega iyo meelo kaloo badanba, waxaa kow loo aaneynayaa in Imaaraadka Carabta uu gacan ku lahaa hubka uu dadka ku leynaya, dadkiisa ku leynaya. Prime Minister Abiy Axmedna waxaa loo aaneynayaa inuu inta badan jeega u qoro Imaaraadku. Muxuu Soomaaliya miyuu ku doorsaday? Maxaa dhacay? Waxa weeye Imaaraadku wuxuu iska dhaadhiciyey 10-ka 20-ka sane soo socda in uu ka guurayo kharashka uga soo gala saliidda, una guurayo waxa la yidhaahdo adeeg bixin, inuu adeeg iibinayo, ama ha noqoto badeecado uu soo dhoofiyo ama wax kaleba ha noqoto. Marka isagoo Etoobiya u arka suuqa ugu weyn, waa in ilaa inta uu arkayo Imaaraadku ay arkayaan laba arrimood jidkaa maanta ay saaran yihiin iskama bedelayaan. Kow, waxaan ay Etoobiya ku tuhmayaan inay ka helayaan faa'iidada wax u dhaama ilaa ay arkayaan, Etoobiyadaasay ku tollaanayaan, dhinacaasaanay u soconayaan. Iyo laba, in ay arkaan khasaaraha jidka uu maanta Midowga Isutaga Imaaraadku ay qaateen, khasaaraha ka imanaya ilaa ay arkaan khasaarahaasoo ah xataa isaga inay wax kasoo gaari karaan haddii dagaala ka dhacaan Gacanka Carabta iyo Badda Cas ee Soomaalidu wax ku leedahay. Labadaasoo dhaca mooye kama joogsanayo.
Marka waxaad leedahay Imaaraadku sida cad waxay garab taagan yihiin Etoobiya.
Garab taagni keliya maaha, laakiin wararka aanu Addis Ababa ka helayno oo xogogaala in xataa qorsheynta ay miiska la fadhiyaan ayaa Imaaraadka la sheegaya. Ciddii intaa wax ka duwan haysa waa fiicnaan lahayd, laakiin anigu wararka aan hayo waxa weeye inuu xataa qorsheynta la galo.
Waay, maxaa la gudboon dowladda federaalka ee Soomaaliya mar haddii dowladdii saaxiibka ay leedahay Imaaraadku ay iyadu qayb ka tahay arrimahan?
Runtii waa arrin aada u adag. Dowladda Soomaaliya hadda diyaar ma u tahay inay xidhiirka u jarto Imaaraadka? Maya. Waa in ay wadahadallo adag la gashaa, meel fiicanna ay kaga soo hadhaa. Haddii ay ka caalweydo markaa in Imaaraadku ay arrintan ka waantoobaan, isla markaana diyaar ay u yihiin Imaaraadku inay dalka Soomaaliya burburiyaan, then dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo wada socda waa inay meel iska taagaan arrintan. Sidaa iyo sidii looga tashan lahaana hadda tale ma gaari karno, laakiin sidii looga tashan lahaa Imaaraadku dhibta ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed, iyagoo afar shan meelood hadda ka degan oo saldhigyo ku leh dalka Soomaaliyeed, waa in arrintaas dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ay ka tashadaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan Eritrea ayuu tegey, Asmara. Siyaas ayuu la kulmay. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Masarna warqad uu ka sido madaxweynaha Masar ayuu gaarsiiyey madaxweynaha Eritrea. Wararka qaar waxay sheegayaan in saddexdan waddan, Masar, Eritrea iyo Itoobiya, waa Masar, Eritrea iyo Soomaaliya, ay ka wada hadlayaan sidii xaaladdan ay u wajihi lahaayeen, isbahaysina ay u samaysan lahaayeen. Culays caynkee ah ayay Itoobiya ku tahay haddii arrintan ay dhacdo iyo dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ay wadaan saddexdan waddan?
Horta culays aaday ku tahay innagii Eritrea, inkastoo shaksi ahaan dadyo badan ay siyaabo kale u kala arki karaan, waxay naga dhexeeya wax la yidhaahdo strategic interest. Dal, laba dal oo walaalo ah oo wax badan isku qabtay, meelo badan soo wada maray ayaynu nahay. Maanta Eritrea waa loo baahan yahay, cidda keliyata ee wax ka tari karta in Soomaaliya ay iska caabiso weerarkan uu Prime Minister Abiy Axmed kusoo qaadayna Eritrea iyo Masaaridu meel fiican bay ka geli karaan. Masar xiriirkeenu waa aad buu qoto dheer yahay, waa ilaa 50-meeyihii 40-meeyihii ayuu soo taxnaa. Cabdullaahi, laba arrimood oo keliya baynu uga baahannahay in labadaa dal aad sheegtay ay Soomaaliya maanta la qabtaan, samata bixinteedana ay wax ka qaataan. Kow, sidii marka horeba Abiy uu u macsuumay Eritrea markuu la dagaalamayay Tigreega, maantana kursiga uu ku fadhiyo ugu aaneeyo soo gelitaanka Eritrea ay dagaalka soo galeen, in sidoo kale sida ugu dhaqsaha badan ciidamo Eritrean ah aynu gacan ka helnaa waa lama huraan haddii la rabo inaynu isku caabino. Taasi waa kow. Ta labaad, sida ugu dhaqsaha badan in dhowr markab dalalka maraakiibta leh sida Masaarida iyo Turkiga ay baddeenna soo galaan. Cidda keliyata ee ajnabi u fasixi karta badda Soomaaliyeed in ay soo galaan waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kaabinetkiisa iyo baarlamaankiisa. Arrintaa haddaan si dhaqso ah loogu dhaqaaqin, Etoobiya waxay diyaar u tahay labada markab, saddexda markab ay haysato in ay 20-ka kilomitir ay sheegtay soo geliso. Waxaan warka ku hayaa, Cabdillah, haddaad iga dhegaysato, Etoobiya arrinta dekadu inay iska afgoobaad tahay. 8 bilyan lacag gaaraysa ma hayso ay dekad ku dhisto. Dekadiskeeduna wuxuu qaadanayaa 4 sano, 5 sano, 6 sano. Taa waxa raacsan inaanay weli masixin ama weli ay ku taagan tahay kontraatkii iyo qandaraaskii ay Jabuuti kula jirtay oo xagga ay uga soo degayaan. Midda keliya Etoobiya meesha ka rabta waa laba arrimood. Kow, in 20-ka kilomitir ay ka dhigato saldhig military oon wax kala ahayn, saldhig military ciidamadeeda badda, ciidamo ay samaysatay. Taas waa kow. Laba, Lughaye ilaa xadka Soomaaliya ay la leedahay qaybtan Soomaali Galbeed dhulka u dhexeeya in ay iyadu gacanta ku hayso. Waa labadaas labada qorshe ee maanta Adsaaba yaalla. Arrinta tekada iyo maalgashiga la seegaya habeenkii xalay ahaayaan lagu seexan, meesha ma yaalaan, taasi ma taalo. Waa saldhigga iyo dhulka baaxadda leh oo 126 kilomitira siday gacanta ugu dhigi lahayd.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya khudbaddii uu salaada Jimce kadib jeediyey, Faysal, dabcan si ka duwan sidii hore uga hadlay arrintan. Dadka Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqay inay u diyaar garoobaan inay difaacaan dalkooda, oo Etoobiya uu sheegay inay tahay cadowga labaad marka Shabaab laga tago, sida uu sheegay. Waxaan ognahay in ciidamo Ethoobiyaana oo ama ATMIS ka mid ah ama aan ka mid ahaynba ay joogaan Soomaaliya. Sidee loogu diyaar garoobi karaa ay kula tahay, iyada oo waddankii ama calooshaadii ay joogaan ciidamo dal adigu aad dal ku xadgudbay madax bannaanidii iyo qarannimadii Soomaaliya?
Baaqa madaxweynuhu iyo misqabanayaan in ciidamada Etoobiya ay joogaan gudaha Soomaaliya?
Horta waxaa diblomaasiyaddu waa arrin inkaaran. Waxaan kollaba filayaa oon mala awaalayaa ama aan u malaynayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowlado badan iyo madaxdoodu ay la hadlayaan oy leeyihiin inta wadahadallada iyo waanwaanta aad wado u yarkaadi, ha u jarin 100% xidhiirka. Laakiin ummadda Soomaaliyeed maanta waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsanaysaa, sida hadalkiisana ku caddaa, haddii marba dalkii cadow yahay, kow, in ciidamada ubuucda Soomaaliya ku jira sida ugu dhaqsaha badan laga saaro, amarna laga soo saaro, in diyaaradda Etoobiya ee dalka Soomaaliya soo gelaysa giddi ahaanba laga xidho, in qaadka Etoobiya ka imanayo oo boqolaal milyan oo dollar yoomiyihii dalka Soomaaliya intuu ka saaro Etoobiya u geliyay in laga joojiyo. Arrimahaasi culays gaara ayay ku keeni karaan dowladda Etoobiya. Su-aashu waxay noqonaysaa, sida dadka qaarkood ay ka hadlaan, maxaa lagu bedeshaa dhowr iyo tobanka kun ee dhinaca iyo South Soomaaliya oo Etoobiya askarteedu joogto oo wax ilaalinaya la samayn karo? Waxaa lagu bedeli karaa askar kale aynu saaxiibanahay oo diyaara. 10,000 oo Eritrean haddaan helo waa lagu bedeli karaa. Askar Soomaaliyeed oo intay dooni ha dagaalamaane meesha joogi kara waa lagu bedeli karaa. Waxaa dhici kara, waxaan la qaadan karayn iyadoo Etoobiya layidhi waa cadowgeena koowaad, haddii maanta dagaalba ka dhaco Lughaya, 20,000, dhowr iyo tobanka kun ee xaggan Soomaaliya dhex jooga Xamar inay usoo dhaqaaqaan hadduu Abiy amar siiyo, dee way dhici kartaa. Marka arrin ummadda Soomaaliyeed aad bay ugu saxsan yihiin in ay werwer ballaaran ka muujiyaan ciidamada Itoobiyaanka ee weli dalka kusii dhex jira, safaaradda Etoobiya oo weli furan oo dib uu ugu soo noqday. Waa arrimaha la rabo in ummadda Soomaaliyeed madaxtooyadu ay si cad wax ugu sheegto.
Dhulka hadda aad sheegtay, Saylac iyo Lughaya, haddiiba ay noqoto in Etoobiya ay tallaabooyin soo qaadaan oo ciidamadoodii ay soo galaan aaggaas, sidee suuragal u taad leedahay in loo difaaco? Waad ogtaho dowladda Soomaaliya halkaasi ciidamo uma joogaan, waxa ka sokeeyana waa hawl adag markaad eegto. Marka sidee suuragal ku taad is leedahay?
Runtii waa arrimo aada u cakiran, waa caqabadaha iyo waxa limitations meelaha dowladdu ay ka dabran tahay, waana waxa dowladdu xooga ay u saaraysa arrimaha istiraatiijiyadda. Itoobiyana way ka warqabtaa gacan gaabka iyo gacan yarida dhinacaas kaga aadan Soomaaliya, laakiin siyaabo badan baa jira. Ummad Soomaaliyeed oo macawisley ah, siduu madaxweynuhu sheegay, oo diyaar ah ayaa meel kasta jirta. Etoobiya iyada ugu fataxun runtii, iyadaa dagaala ka socdaa, ayadaa ciidamadeedu moralkoodu xun yihiin, ayadaa xataa dadka lagu qasbaa xataa in ay u dagaalamaan oo difaacaan dalka, dadkeediina ay diidan yihiin, ayadaan waxba haysan. Soomaalidu awalba wax badani kama daadanayn. Marka siyaabo badan baa loola dagaalami karaa. Dad badan oo Soomaaliyeed oo diyaar u ah inay dalkooda difaacaan oo macawisley ah baa meel kasta joogta. Arrimahaasna waxaa laga qaban karaa, laakiin waxaan u daynaya arrimaha dadka xeelada militariga ku
Ugu dambeyntii, IGAD shir ayay ku leeyihiin 18-ka bishan, sida qorshuu yahay, Uganda. Maraykankuna wuu soo dhoweeyey shirkaasi oo Midooda Africana waa lagu casuumo, aad og tahay, iyo waddamada kale caalamka qaarkood. Arrimaha looga hadlayana xiisadda labada dalaa ka mid a. Muxuu shirkan soo kordhi karaa ayaad is leedahay ama xaaladda uu ka bedeli karaa?
Runtii waxa uu soo kordhin karaa, Cabdullahi, waxaan kula qaybsanayaa in dowladda Maraykanka waaxda Africa Bureau ay shalay war soo saartay, aadna ay uga xun yihiin in ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika loo qoondeeyey oo Mike Hammer xafiiskiisu arrintan uu aada uga xun yahay. Qaar ka mid anigoon la sheekaystay shalay daraad, in ay goobjoog ka noqon karaanna way dhici kartaa wadahadalladan IGAD, in ay natiijo fiican oo temperatureka ama xumadda siyaasadeed hoos loo dhigo, in arrimo noocaasa way kasoo bixi karaan, in cadaadis gaara la saaro Prime Minister Abiy oo runta loo sheego oo la yidhaahdo aagga Geeska Afrika iyo IGAD nabadgelyadii ay ilaa maanta kusoo taamaysay isagaa duminaya, in si dadban loogu sheego waa dhici kartaa. Waxbaa laga rajayn karaa, laakiin la soco oo hawsha inta badan IGAD waxa qabata waxa la yidhahdo secretariatka. Secretariatka ninka haystaana waa ninka la yidhaahdo ninka Itoobiyaanka ah oo runtii aad iyo aad iyo aad Abiy ugu dhow, walaaloo kale ay yihiin Wargana. Marka muxuu rool caynkeeyu isagoo ka ciyaarayaa, sidee buu ugu gacan haadin karaa arrimaha ay Etoobiya rabto, ma garan karno. Laakiin inay Soomaaliya foojignaato, In Maraykanku uu arrintan aada u diidan yahay, Abiyina una ku raacsanayn, iyana waa caddahay. Marka in runtii
Ku-xigeenkiisa madaxweyne Waara ayaa ah, waad og tahay, xogeyaha fulinta. Marka isagu miyaanu laftirkiisa wixii culays ku ah Soomaalida ka hadli karin?
Ismaaciil Cumar Geele, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele.
Maya, Maxamed Cabdi Waare sow isagu ma ahan ku-xigeenka?
Waa deputy. Deputyguna wuxuu u report gareeyaa Warqine. Marka dee haddii aanu dalkiisa isku taagin oo arrintan ilen xaq buu u leeyahay inuu dalkiisa wakiile, laakiin sida ay shaqadu tahay, xataa haddaanu Warqina rabin inuu meesha goobta ka hadlo, kama hadli kara dee Maxamed Cabdiwaaro. Protocolka shaqaaluhu waa noocaas. Laakiin waxaa dhici karta inuu dalkiisa hoos ahaan ula shaqeeyo, inuu arrimaha marka ajendaha la dejinayo iyo laga munaaqashoonayo inaanu ku raacin, inuu fiiro gaara u yeesho, il Soomaaliya u adeegayso kursiga fadhidana uu noqdo. Waa waxaynu ka rajaynayno. Maxamed waa nin karti leh, marka runtii wax badan baynu ka filanaynaa inuu wax ka qaban karo.
Aad buu umahadsan yahay Faysal Roble ayuu kaasi ahaa oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, qoraana ah, qadka Skype-ka iigu warramayay isagoo ku sugan Maraykanka. Faysal, waa mahadsantahay.